أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم أما بعد. إن شاء الله تعالى kelmadda aa maqlaysaan cinwaankeeda baynu wax ka odhanaynaa ubaratanka khayrka qabashadiisa oo loo baratamo ayaynu insha Allah wax ka odhan doonaa. Qodobada aynu mari doono, mawduucan ahamiyadda uu leeyahay in laga hadlo maxayna u kalifayaa waynu taabanaynaa. Waxyaabaha la doonaya in lagu baratamo ee Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ummaddii uu ku rabeeyey ama qur-aankuba ka warramay oo atanaafus almaxmuud la odhan karo, yacni baratanka waxa wanaagsan lagu baratamayana waxbaynu ka sheegaynaa. Waxaynu ka hadli doonnaa dadaalka Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu bixinayey suu u rabeeyo mabda'a tanaafuska uu ugu rabeeyo saxaabadii rasuulkana waxbaynu ka sheegi doonaa biidni illahi tacaala. Fawaa'idda uu yeelanayo tanaafuska khayrka loo baratamo oo loo degdego waxa uu leeyahayna waxbaynu ka odhan doonnaa. Haddaynu ka wanaagsan ka hadalnay, baratanka aan bannaanayn ee had iyo goor dadka dhexdooda yimaadana waxbaynu insha Allahu tacaala ka sheegi doonnaa. Waxyaabaha muxafisaadka noqonaya ee dhiirigelinta qofku inuu dadaalo oo khayrka ku dadaalo maxaa ku bixinayana waxbaynu ka sheegi doonnaa. Ugu horraynta, mawduucan muhimmadiisu waa madlab sharci ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qur'aankiisa inagu faraya: walikullin wijhatun huwa muwalliiha fastabiquu alkhayraat. Qolo kastaaba qiblo ayay leedahay. Markaa muslimiinta waxaa leeyahy degdega oo waxaa u degdegtaan khayraadka, ilaa ficli alkhayraat u degdega baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka meelo badan baad ku arkaysaa oo qofka la farayo inuu degdego. Mar baratan: saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduhaa ka cardi samaa. U baratama asbaabta lagugu dambi dhaafayo, waxaad u degdegtaan jannada Ilaahay oo ballaceeda uu yahay samaawaadka iyo dhulkaasoo laysku daray. Marka qofkan mu'minka ah ee la baraarujinayo ee la farayo inuu baratamo, inuu ordo, inuu u dheereeyo khayrka u dheereeyo, yool buu higsanayaa. Geed socodka aakhiro, safarka aynu ku jirro, meel baad u socotaa, meel baad rabtaa rarka inaad dhigato, meeshii nabadgelyada, meeshii amniga, meeshii raaxada waa jannada. Markaa jannadaasaad u socotaa, markaa waa inaad samaysaa deg deg aad u qaadataa siyaabaha sharcigu uu kula hadlayo. Waa sifaadkii ambiyada: innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban warahaban, waa ka Alla subxaana wa tacaala. Waxay u degdegi jireen khayraadka, waxa wanaagsanee khayrka samayntiisa. Waa saxaabadii, waa ambiyadii Ilahay ka warramay, Zakariya iyo khayrkiiba. Waa waxaad ku dayanaysaa marka dadkaa wanaagsan ee Ilaahay uunka u soo diray oo adduunka loo soo diray baa lagu ammaanayaa waxay samaynayeen. Waa dardaarankii Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo saxaabadu may la mid ahayn sideenna innagu aynu baratankeenu si kale yahay, siyaaba kale aynu ka hadli doonno. Iyagu waxay ku baratami jireen khayrka, khayrkay ku baratami. Bani aadamkana sidiisaba waxaa ku abuuran baratanku, waa shay nafta ku abuuran bani aadamka inuu baratamo. Qaar baa kubadda ku baratamayo, waxay rabaan inay goolasha kala dhaliyaan oo koob baa meel loo dhigo oo koobkaasaa loo asteeyo, loo baratamaya. Marka fuqaraa'u lmuhaajiriin oo arkay nimankii kale ee saxaabada ahaa oo hantiilayaasha ahaa siday khayr badan u heleen baa iyagoo mushtaki ah oo dacwoonaya ayay nebiga u yimaadeen. Rasuulka Ilaahdow, nimankaasi dahaba ahlu duhuuri bidarajaati alculaa waannaciimi almuqiim, waxay la tageen nimankaasi darajaad sare iyo nimcooyin fara badan. Xadiidka fii Saxiix Muslim ku sugan.
Maxaa yeelay yusalluuna kamaa nusallii, wayasumuuna kamaa nasuum, wayatasaddaquuna walaa natasaddaqu, wayuctiquuna walaa nactiqu. Hadal caynkaas oo dhan bay jeediyeen oo ay leeyihiin way tukanayaan saan u tukanayno, way soomayaan saan u soomayno, laakiin iyaga wax kale u heliya oo dhaqaali bay haystaan, way sadaqadaysanayaan, dadkii addoommaha bay xoraynayaan. Markaasaa rasuulku yidhi, dee waxaan idiin sheegayaa shay haddaad samaysaan kuwa idinka horreeyana aad gaadhaysaan, kuwa idinka dambeeyana aanay xaab idinka soo qaadi doonin oo idin soo gaadhi doonin. Markaasuu baray adkaarta marka salaada laga baxo ee tusabbixuuna wa tukabbiruuna wa taxmaduuna dubura kulli salaatin 33 mara. Salaada dabadeeda subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha illa wallahu akbar baa midba waxaad leedahay 33 jeer. Erayadaasuu baray rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dee nimankii tujaarta qudhoodu cidla fadhiyi maayaan. Warkii rasuulku baray fuqaradii muhaajiriinta, nimanku markay arrintii la tageen, qoladanna warkii bay maqleen, intii bay sameeyeen. Mar labaad bay soo noqdeen iyagoo mushtaki ah. Waa beretan la doonaya khayrka yaan lagaaga dheerayn. Rasuulka Ilaahayow, way maqleen akhniyadii waxaadna bartay, wayna ku dhaqmeen, marka dee weli waa naga wataan. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi, dalika fadlu llaahi yu'tiihi man yashaa. Waxba kama qaban kara de halkaa, mana dee halkaa gaadhay. Ilaah baa wax qaybiya. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya. Ilah baa qaybiya wax. Marka saasuu ugu sheegay rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa la yidhaahdo baratanka khayrka loo kala dheereeyo wuxuu samaynayaa marka dadka la baratansiiyo, khayrka lagu baratansiiyo, waxaa soo baxaysa daaqada iyo awoodda qofkan ku qarsoon, oo dadku way kala tegayaan, way kala tegayaan. Bani aadamku noocyadiisu way kala duwan yihiin. Rasuulku xilli jihaadka loo taagan yahay oo laysu diyaarinayo ayuu intuu seeftii qaaday ayuu yidhi, man ya'khud haadaa minii, war seefta ayaa iga qaadanaya oo macnaa ku dagaalgelaya. Markaasaa nin waliba u holladay gacantiisu, aniga, aniga, rasuulkii aniga. Markaasuu wuxuu ku daray markii dambe, dhaabad buu u yeelo, wuxuu yidhi, yaa xaqiisa ku qaadanaya, iska qaadan maya baasha, seefta xaqeedii yaa marinaya. Markaasaa laga maagay. Abu Dujaana soo booday, rasuulka Ilaahdow, aniga ii dhibta, anaa xaqeeda marinaya. Abu Dujaana radia allaahu canhu, marka xadiidku wuxuu ka warramayaa seeftii intuu qaatay buu madaxa ka guray nimankii gaaladaha. Weliba markaasuu intuu laafyooday oo socod maaragtay faanfaan ku jiro ayuu rasuulku yidhi, dhaqdhaqaaqa noocan oo kale ahi waa meesheedii, oo rasuulku aad ugu diirsaday. Nimankii gaaladana si fiican ayuu wax laga qaatay. Waxaa keenaysa mawduucan ahamiyadiisa, cumriga aad nooshahay waa cumri gaaban oo maxduud ah. Ayaamaad joogtaa, sidaadaba waxaa tahay maalmo biiray, ayaamo laysu geegeeyey way cumrigaagu. Oo rasuulkuna uu ka hadlay ummatu Maxamed markuu ka hadlay wuxuu leeyahay, waxay u dhaxaysaa cumriga ummaddaydu ilaa 60 ilaa 70, inta gudubtaana waa yartayba. Marka 60-ka iyo wixii ka hooseeya, 70 ilaa wixii ka dhaafaaba wax iska yar. Waa ayaamo. Ayaamahaas waxaad u baahan tahay inaad degdegto oo ka faa'iidaysato. Oo rasuulku waa kii ku lahaa saxaabada, baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci alleyli almudlim, yusbixu rajulu mu'mina wayumsi kaafira, wayumsi mu'mina wayusbixu kaafira, yabiicu diinahu bicaradi min addunya. War degdega, acmaasha u degdega, intaana idinku iman fitan ku xayirta. Waxyaaba badan baa iman kara, gabow baa ku sugaya, xanuun baa imanaya, xanuunku waa ku xayiraya, gabow waa ku xayiraya, si dhallinyaranimadu u shaqayn kari maysid. Soo ma aragtid? Mashaaqiil fara badan baa kugu imanaysa, fitan baa imanaysa, oo weliba sida habeenka qaybihiisu qaarba qaar kugu dhiibayaan madawiisa oo kale aan laga lug baxayn baa kugu soo socota. Marka waxa weeyaan ku degdega buu yihi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxay keenaysaa oo inaynu ka hadalno mawduucan ahmiyad siinaya. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu inoo sheegay Qofka khayrka ka shaqeeya ee si wacan u muujinaya khayrka oo lagu dayanayo, ciddaa kugu dayatay wixii aad ka shaqaysay aad qabatay wanaaggeeda, ciddii kugu dayatayna ajarkeeda waxbaad ku leedahay. Oo wuxuu arkay maalin maalmaha ka mid a niman baa soo galay aad u dhibaataysan masaajidka. Waxaa ka muuqda faqri baa ka muuqda, caalada ay xidhan yihiin iyo waxa baahidii baa aad uga muuqata. Markaasuu rasuulku la hadlay saxaabadii, sadaqaysta buu yidhi, walow bishiqi tamra, wax yar jeex timira hala ka dhigee ha la bixiyo sadaqada. Markaasaa raggii tasadaqa rajul min diinaari min dirhami, nin ba shilin baa la tuurtuuray. Nin baa wuxuu la soo kacay kiishad weyn oo bahal lacag ku jirto. Weliba xadiidku wuxuu leeyahay wuu qaadi kari la'yahay lacagta culayskeeda, oo dee fiday ahaydoo waa lacag culus oo qadaadiica. Dadku hadda dee qadaadiic waa yaqaani beela tahay, waa wax culus oo maaragtay miisaan leh. Markaasuu hor keenay halka. Rasuulku aad buu ugu farxay. Markuu farxana wejigiisa nuur baa ka muuqan jiray. Markaasuu man sanna, wuxuu yidhi, man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha min gayri an yanqusa min ujuurihim shay'an, aw kama qaala nabiy sal ly slam. Yani aad buu ugu farxay ninkii jideeye waddo sunne oo lagaga daydo wixii gadaashii ka dambeeyey ay sameeyaan, iyadoon waxba laga nuqsaayn buu isna ajarkii yeelanaya. Oo dee sunnaha macnaheedu waxa weeyaan yacni xisaabtan faraha badan oo meesha dhigay shaygan mashruuca ahaa ee deeqda in la bixiyo, laakiin si miisaan mugya miisaan lagu baxshay buu ku qiimaysayay ninkaas oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh uu sheegay. Waxaad ka arkaysaa qiimaha mawduucan saxaabadu meel kastoo fursa ugu jirto oy ka faa'iidaysan karaan u degdega khayrka iyo fursadeedaan iska dayicin way ka muuqataa axaadiidta nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Markuu saxaabada la hadlay oo u sheegay waxaa jiri doona ummaddayda ka mid ah 70,000 yadkhuluuna aljanna min gayri xisaabin walaa cadaab. 70,000 oo ummaddayda ka mid ah ayaa jannadii geli doona, xisaab lii iyo cadaab la'aan bay ku geli doonaan. Markaasaa Cukaasha ibnu Muxsin baa halkan dee ishaagay jaaniska, rasuulka Ilaahayow, udcu allaha an yajcalanii minhum, Ilaahay ii bari Ilaahay inuu kuwa iga dhigo, anta minhum. Mid kale isna habaabtay, rasuulka Ilaahayow, aniga ile ducadiisu iyo rasuulku waa la aqbalayaa. Sabaqa ka biha Cukaasha, lagaga hormariyey ukaadi. Waxaa aynu u imanaynaa markaynu ka hadlayno khayrka oo loo baratamo, khayrka aynu u baratamayna waa kee? Tanaafuska maxmuudka ah iyo khayrka loo kala dheeraynayo ee loo baratamayaa suwartiisu maxay noqon kartaa? Dee rasuulku waa inoo sheegay salaaddii hadda sheekhu ka warramayey iyo aayaadka qur-aanka. Yani rasuulku waa inoo sheegay in dadku weliba raggaa laga hadlaya masaajidda in aadaanka loo degdego oo safka hore loo degdego. Low yaclamu annaasu maa fi nnidaa'i waasafi alawal falam yajiduu ilaa an yastahimuu calayhi lastahamuu calayh. Dadku hadday ogaan lahaayeen waxa aadaanka ku jiro ajar ah oo aanay si kale ku helayn qorituur oo nin waliba wuu rabaa, anba waa rabaa, warba qorituur inoo kale ku kala hadhni baashay, in qorituur loo rida mooyaane si kale aanay ku kala helaynin way qori tuuran lahaayeen ayaa rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ibnu Kathiir wuxuu soo guurinayaa Sacd ibn Abi Waqaas markuu Qaadisiye furtay ayaa raggii isku qabsay aadaankii, qorituur buu u sameeyey o de xadiiskaas ku dhaqmay, qorituur baa ninkii addimi uu ku helay buu yidhi. Safka hore haddaad ogaan lahaydeen waxa ku jiroo khayr ah oo inaad saami ku kala qaadataan iyo qorituur mooyaane aydnaan si kale u hesheenna, waad qorituur baad ridan lahaydeen. Ujarma goorre duhurka in la tago salaadda waqtigeeda hore waad u degdegi lahaydeen. Walow yaclamu maa fi alcatama waasubxi laatawhumaa walow xabwan baa xadiidku ah. Waa salaada cishaha iyo subaxa waxa ku jiro khayr ah haddii dadku ay ogaan lahaayeen xabadku socod bay ku iman lahayn buu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa namaadij uu ku siinayo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo u baahan inaynu nafteenna ku dhaqanno, oo adilada iyo marka laguu sheegayo waxaad u baahan tahay dhaqangelin baynu u baahannahay. Maaha inaynu u baranno axaadiis la xifdiye iyo macluumaad aad haysato maaha. Waxaynu rabnaa In la boobo oo qofku uu barto oo ku dhaqmo oo si ficil ay uga muuqato. Waxaa lagu baratamayaa oo salafkii ay ku baratamayeen cilmiga barashadiisa. Cilmiga barashadiisa ayaa lagu baratamayey, oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh mararka qaarkood wuxuu samaynayay su'aal u weydiinaya, oo Imaam Albukhaari kitaabulcilmigu u keenaya imaamka oo su'aalo dhex dhigaya si uu u ikhtibaaro dadkan aqoontooda. Markaasuu wuxuu ku yidhi: inna min ashajari shajaratan laa yasqutu waraquhaa. Waxaa jirta dhirta waxaa ka mid a geed aan caleentiisu dhicin oo qofka muslimkaa kula mid waa geed baraka badan oo muntafic gebigiisuba ah, waxba lagama tuuro geedkaa, waayo qofka muslimkiina waa muntafic hadiyo gooraale. Xadithuunii maa hiya, sheega buu rasuulku yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cumar oo xadiiska warinayaa, markaasaa ninba meel la aaday dhirtii kaynta ku tiillay, waa geed hebel, waa geed hebel. Anigu waan fahmay buu yidhi, waa geed timireed, laakiin dee Abubakar baa joogo, Cumar baa joogo, odayaashii baa joogo, waxoogaa waan ka yar gaabsaday buu yidhi. Waa meesha dee aabbuhu hadiyo goor ma og tahay ilmihiisu inuu soo baxo oo jawaabo wax sheego ku farxa. Mar dambe uu sheegay aabbihii buu yidhi, waan ku farxi lahaa buu meesha daad ka hadashan iyo sheegta xadiidkaad sheegto, geedkaad sheegtay. Markaasaa rasuulku u sheegay waa geed timireedka, waa nooc baratansiin ah, waana duruqu tadriiskay ka mid tahay macallinku inuu ardadiisa baratansiiyo aqoonta oo xagga si loo ogaado heerka la marayo. Wuxuu u baabaysanaya Imaam Albukhaari baabu tanaawubi fi lcilm, in cilmiga lagu kaltamo. Markaasuu keenaya xadiidkii Cumar bn Khadaab radia allahu canhu iyo ninkii ansaarta ahaa. Waxay degganaayeen cawaa'il Madiina, waxay ku ballameen oo ku heshiiyeen, war waxaad yeeshaa ninkeenba maalinka dhaadhaco ee masaajidka ha tago Madiino rasuulka ee hawdha xagga haw dhaadhaco, wixii markaa cilmiga ee maalintaa la hayaa soo xambaarto. Markaasay saasay ku wadeen, ninba maalin buu dhaadhacaa, wuxuu soo bartay ayuu sheegayey oo ninka kale ku akhriyey. Waa nooc baratan ah, waa nooc inaan cilmi ku dhaafina, waa nooc dadaalah oo marka ay samaynayeen dadkii wanaagsanayn salafka. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu baratami jiray jihaadka ka mid ah oo aad iyo aad qisaskiisu u fara badan yihiin. Waxaan soo qaadayna fi Saxiix Bukhaari waxaa ku sugan qisadii uu ka warramaya Cabdiraxmaan bin Cawf oo yowma Badri oo jihaadkii lagu jiro ayaa wuxuu yidhi laba yaryar baa hareeraha, midna xagga midigta iga maraya, midna xagga bidixda. Sideedaba haddaad dagaal ku jirtana ninku wuxuu jecel yahay garabkiisa inuu ku arko nin maaragtay dee xoog leh oo nin ama shishyahana ama aqoonta ku fiican, waad weheshanaysaa dagaalku marka xaaladu si kale weeye. Wiilal yaryar hareer iga taagan, laakiin yaryaraantoodu caadi ma. Mid baa wuxuu yidhi, adeerow ma garanaysaa buu yidhi Abujahl. War Abujahl maxaad ka rabtaa? Ninkan himmadiisu waxay ku xidhantay meel sare. Abujahl waxaan maqlay inuu rasuulka caado, ninkaas ilya aragti baa naga dhaxaysa, midkaayuun baa maanta baxaya ee ninka adigu isha ii saar. War adiguna saas lamadu yidhi Abujahl baan baadgoobkiisa macaynkaasa. Abujahl oo saa dagaalka ku dhex jiro dadka islaamka dee seeftii la dhacayo halka wakaa marun bay intay yaaceen yaa ninba meel kaga yimi. Abujahl ma filanba dee wiilasha yar baa kaa takhallusi doonaa, dhulkay dhigeen. Marka dambe rasuulka ka odhanaya warkii nee dilay, bal saafiini keena. Markii dambe labadiina waa disheen buu ku yidhi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa nooc ku saabsan baratanka ay ku tarbiyaysan yihiin ubadkii yaryaraa xilligii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaad arkaysaa isagoo Cumayr bnu Xamaam Alansaari saxaabigii la odhan jiray, markii rasuulku yidhi quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaat waladu u sheegay, isagoo ka faa'iidaysana waa kii dhaqaaqay. Markaasuu xoogaa xabada timir oo halkan ugu jiray qandigiisa intuu la soo baxay oo afka gelgeliyeyba wuxuu yidhi inaan timirtan iska sii wadwato waxa weeyaan innaha la xayaatun tawiila, waa wakhti dheer. Markaasuu dagaalkii isku maqiiqay oo halkiibu isagoon ku shahaado qaatay. Waa dadaal, jannadii baa dhowe ka gaadhba way arrintu taagan tahay. Waxaa ka mid ah suwarta tanaafuska ama meelaha la doonayo dadku inay ku baratamaan waxa weeyaan sadaqadda iyo waxbixinta iyo waxquurhka. Saxaabadii Abubakar iyo Cumar de waxay ahaayeen marka laga yimaado Nabiyullaahi Moxamed labadii u khayrka badnaa, u fadli badnaa saxaabaday ahaayeen, oo meelo badan qura axaadiis waxaad ku arkaysaa way soo galeen Cumar iyo Abubakar, Cumar iyo Abubakar, saas oo kale meelo badan. Cumar wuxuu leeyahay waxaan damcay maanta waxoogaa jeebkaygun waa wacanaa buu yidhi, kharash fiicanna waan haystay, Horta ninkan Abubakar ba maanta iska reeb buu yidhi. Abubakar oo meel kasta igaga dheeraysaye, waxaan idhi buu yidhi, maanta iska reeb, kharash wacan baan haystay, waan imi xoolahaygii sadaqadii la bixiyaa la doonayo, bar baan keenay. Abubakar, adugu maxaad wadaa? Xoolo dhamuuba keenay. Hadhow markaanu bixinay, war Cumarow, maxaad ka timi? Bar baan ka imi, barhna waa kan. War Abubakar, adugu maxaad keentay? Xoolii baa wada keenay, dadkiina Ilahay baan uga tegey. Maalintaas isu dhiibay Cumar, wuxuu yidhi, Abubakarow, maanta laga bilaabo kula beretay maaya kaa hadhay. Waa nooc baratana oo sadaqadii iyo waxbixintii iyo khayrka lagu baratamayo. Markay soo degtay aayadda Qur'aanka ah ee Alla uu leeyahay, man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana, waar yaa Ilaahay wax amaahinaya. Saxaabigii la odhan jiray Abudaxdaax Alansaari, rasuulki Ilaahayow, ma Ilaahay baa amaah naga rabaa? Wuxuu yidhi, waa beer halkan uu ku lahaa oo ilaa 600 oo geed ku jireen buu yidhi, Ilaahay baan amaahiyey. Amaahda dee Ilahay wax kaama rabe, macnaha waxaa weeye waan sii hormarsaday weeyaan. Waxaa la mid ah markay soo degtay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun, ninkii saxaabiga ahaa ee Abu Talxa la odhan jiray wuxuu yidhi, rasuulkii Ilaahw, beertaa Beeruxaa la yidhaahdo waa beer aad u qiimo badan, beertaa Beeruxaa la yidhaahdo waxaan jecelahay Ilaahay dartii inaan u bixiyo oo ay kaydii noqoto qiyaamaha. Marka rasuulkuna waa kii ku amriyey lahaa, waxaad u qaybisaa waxa la yidhaahdo dadka qaaribaada u qaybi oo si arrimahaas oo dhan waxay ku tusinayaan dadaalka ay bixinayeen salafku waxbixinta sadaqada. Rasuulka wuxuu ku ahaa tusaale la bixiyo, tusaale ugu qiimaha badan u degdega shayga khayrka ah bixintiisa. Waa xadiid ka sugan rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, maalin maalmaha ka mid ah salaaddii casar markuu tujiyey oo uu ka baxay isagoo aan adkaartii akhrisan, ayuu mar keliya intuu booday rasuulku oo safkiisii dhex maray ayay la yaabeen saxaabadii. Hawlay ku arki jireen maaha. Hadhow bayaan, rasuulka Ilaahdow, maxaa dhacay, maxaa ku cusub? Markaasuu yidhi, in yaroo dahaba oo sadaqada oo gurigii tiilay baan ka baqay inay halkaa iska xayiraato dadkii lahaa aanan siin, taasaan u degdegi. Marka dee hadda inta adkaarta u akhristo iska fadhiya uu geyn karaya, laakiin qiimahay leedahay u degdega khayrka. Naftaada way bixi kartaa, adigu naftaada gacanta kuma haysatid, isma maamushtid, waa lagu maamulayaa. Waxay keentay marka inuu markiiba rasuulku salawaatu ullahi wasallam degdega u baxo. Tanaafuska loo baahan yahay waxaa ka mid ah majaalkii hadda ku soo khatimaya sheekhu oo ah addacwatu ila Allah, diinta faafinteeda iyo khayrka ka shaqayntiisa in loo baratamo waa da'bigii salafku ahaa, waana tay inaga doonayo oo dacwadda Ilaahay diintiisa dadka loogu yeedho. Maxay ku qiimaysan tahay horta sideedaba? Waxay ku qiimaysan tahay waa shaqadii ambiyada. Shaqo la qabto waa shaqada u fiican. Sababtu waxay tahay, haddaad rabto inaad ogaato shaqadan qiimaheeda, yaa ka shaqeeya? Ambiyadii baa ka shaqaysa. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbudu. Qofku markuu hawshaa hayo, Ilaahay baa ammaanay, cid ka odhaah wanaagsani ma jirto, cid ka camal wanaagsani ma jirto. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wacamila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Cid ka odhaah wanaagsani ma jirto. Marka waxa weeyaan shaqa aad u qiimo badan weeyaan, waa shaqo ajarkeeda aan kala go' lahayn. Waa shaqadii markuu Nabiyullaahi Maxamed dirayey Cali bn Abi Taalib, laan yahdiyaka Allaahu bika rajulan waaxidan, in Ilaahay hal nin kugu hanuuniyo, khayrun laka min xumri nacam, baa geela kiisa cascaskaaga fiican. Hal nin oo jihaad buu u socday dagaal, waayo jihaadku waa wasiilo dacwadda ku saabsan, wasiila lidacwi. Arrintaas waxay u baahan tahay marka dareenkeeda inuu yeelno. Xilku wuxuu saaran yahay ummadda islaamka baa xilku saaran yahay. Dacwaddu waa mas'uuliyatu ljamiic, ummadda oo dhan baa la doonaya inay ka shaqayso. Nin walba inuu kaalintiisa buuxiyo, ninka sheekha ahi dadka inuu wax baro oo cilmiga baro oo ummadda tarbiyeeyo oo soo saaro ajyaal ummaddan wax sii barta. Ninka taajirka waxaa rabaa dhaqaalihiisa inuu dacwadda Ilaahay iyo diintiisa ugu hiiliyo, oo hadday tahay macaahid la dhisay, hadday tahay masaajid, hadday tahay maaragtay madaaris, hadday tahay cusbitaallo, hadday tahay wixii mujtamacan danta u ah, in dhaqaalaha qulid baa la doonaya. Ninka la yidhaahdo nin garboodka iyo Oday dhaqameedow iyo nin xil hayoo dhanba waxaa rabaa xilkiisa iyo wajaahadiisa iyo waxa Ilaahay u dhiibay mas-uuliyad ah inuu uga faa'iideeyo diinta Ilaahay. Haweenaydii hooyada ahayd waxaa rabaa inay xil weyn iska saarto dacwadda ka shaqaynteeda. Guriga gudihiisa ayaa waxaa rabaa dacwo inay ka socoto, oo hooyadu waxay ku haysaa jiil dhan bay guriga ku haysaa, ubadka inay ku dadaasho, gabdhihii wax bartay aqoonta lahaa inay dacwadda ummadda gaadhsiiyaan. Marka waa xil jamiica ummad oo dhan. Inaad isweydiisaa waa muhim, maxaad qabatay? Qof kastoo halka fadhiya iyo mid maqlayaba inaad adigu iswaraysatoo tidhaahdo, horta anugu maxaan qabtay? Carruurtaada waad biishaa, waad masruuftaa, reerkaaga waad masruuftaa, waad ka shaqaysaa, mustaqbal baan u dhisaya baad tidhahdaa, gurigaad u dhisaysaa, hanti baan u samaynaya. Waa fiicantay, waxaasoo dhan lama diida, waa fiicantay. Laakiin intaa maxaa ku xiga? Maxaad haysaa? Maxaad soo kordhisay? Maxaad qabatay? Diinta maxaad ku soo kordhisay? Waad dhimanaysaa, naftu way kaa baxaysaaye, markaad ismiratoo sheekaysato naftaada caawa ama gurigaaga aad tagto iswaraysato, ma isweydiisay talow maxaad qabatay, maxaa kuu yaalla? Inaad isweydiisaa waa muhjida. Reer Nairobi, ragga dadka halka joogow, halkan waxaan ku aragnaa bulsho deggan oo gaalo ah, oo markaan anugu u fiirsaday dad wanaagsan oo masaakiin ah oo iska deggan oo aan colaad diintan ku haynin oo idiin shaqayn oo tagaasida baad ka kiraysanaysaan, waxbay idinka iibsanayaan, waxa weeyaan hudheeladii bay ka shaqaynayaan, guryahayna ka shaqayn waa dhici kartaa, waddooyinkay waxa kumanaan kun baa idin dhex jooga. Maxaa ka qabateen dadka? Waa su'aal idinku wajahan idinka. Dadka maxaa ka qabateen? Dadkaasi ay sugayaan beri qiyaamaha in lagu qabsado ma suuragal tahay kuwa aad wada joogtaan intaas heerartaa fadhiya ee nimcada Ilaahay ku siiyey iyo islaamnimada iyo iimaanka iyo diinta aad haysatay iyo khayrka oo aad janno ku doonayso, dadka intaa leega kula jooga ee aan sayax diini ku duulin, meeloo socdaan garanayn, waxu noolyaan garanayn, maalina ma isku dayda, ma shaqaysa? Beri kama aynu ku qabsan doonaan, ma suuragal ma tahay layihahdaa Ilaahu intaa uu waxbaan kala iibsanaynay, maalinna ima sheegin kelimatu tawxiid iyo Ilaahay jiritaankiisa iyo janno iyo naar igama warramin. Xilka iyo sugaysaa baa idinla tahay. Nebi cusub iman maayo, Nabiyullahi Maxamed idinkama dambayn, xilku idinku insaaraya. Soomaalidu waxay tahdaa raqba waa ku raggeed ama ragba waa ku rugtiis, qoloba meeshay joogto, halkan idinkaa jooga. Maaha dacwaddu Soomaalida dhexdeedoo keliya, maa mujtamaca Soomaaliya ku hadlaya, dadka afkooda waa taqaan, waa isbarateen. Waxaan leeyahay fadhiga ha looga kaco oo dacwadda ha laga shaqeeyo, ummaddaas waxa gaadhsiin karta inay gaadhsiinaan waa muhim. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku abuurayey saxaabada ruuxu tanaafus buu ku abuurayey oo ku barbaarinayey. Markaasuu wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mid ah, waryaa maanta sooman? Waxaad eegayaa sida loogu dhaqmaya acmaasha khayraadka. Waryaa sooman maanta? Abubakar baa yidhi aniga. War maanta yaa janaaso raacay? Abubakar baa yidhi aniga. War maanta yaa miskiin quudiyey? Abubakar baa yidhi aniga. War maanta yaa qofbu ka soo booqday? Abubakar baa yidhi aniga. Ma waxay idinla tahay Abubakar su'aale imtixaan buu u diyaar garoobay? Rasuulkaa su'aala ku weydiin doonee su'aalaha sii diyaarso, mise noloshiisa caynkaa ah? Noloshiisa caynka ah. Waa saxaabiga saxaabada ugu fadliga badan, waa shaqu hayaa, waqtigiisu waa buuxaa, shay kastoo xasano ah oo wanaagsan wuu degdegay oo wuu qabsaday. Marka rasuulku markuu su-aashaa weydiinayana wuu eegayaa sidee diinta loogu dhaqmaya, sidee loo fulinayaa tawjiihaadka iyo tilmaamaha iyo fariimaha Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalam uu gudbinayo. Wuxuu odhanayaa, uu ku leeyahay saxaabada, man yashtari bi'ri Ruuma falahu ljanna. War ceelka waa ceel biyo macaanaa Madiine ku yaalla oo Yuhuuddu lahayd, war yaa iibinaya ceelka oo jannada Ilaahay siiya oo wadaantiisa ka dhiga wadaamaha kale oo kale waqf intuu ka dhigo ummaddu ay ka cabtaa, yaa bixinaya? Markaasaa Cuthmaan baa iibiyey. Wuxuu yidhi yaa diyaarinaya jayshulcusra, duulaankaas oo aad loo dhibaataysnaa? Markaasuu intaasoo boqoloo awr oo diyaarsan u keenay. Arrimahaas o dhan waxay ku tusinayaan waa kicin lagu abuuraya naftooda dadaalka iyo baratanka. Iyo wuxuu odhanayay ghaswat alaxzaab, yaa keenaya khabar qowm, yaa ii keenaya nimankii Quraysha iyo gaaladii xisbigii Qurays ba haysatay, yaa warkooda ii keenaya? Markaasaa nin hadli waaye, war Xudayfa kac. Banu Qurayda yaa warkooda keenaya? Zubayr ibnu Cawaan baa yidhi aniga. Waxa weeye marka rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh arrimahaasoo dhan waxay keenaysaa inuu qofku baraarugo oo la dadaalo Rasuulku wuxuu ku ababinayaa markaa ruuxdaas inay ku noolaadaan saxaabadu. Waxaa soo baxaysa qofku markuu siyaabaha u dadaalayo, waxay markhaati ka tahay marka aad camal kastoo khayroo wanaagsan samaynayso u degdegayso, waxay ka tahay tilmaan qofkaasi iimaankiisu inuu saxan yahay, inuu qof mu'mina yahay, in yaqiin iyo iimaankiisu fiican yahay. Sida Ilahay u leeyay: ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun waladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun waladiina hum birabbihim laa yushrikuun waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat. Kuwaa la soo tilmaamay ee tilmaamaha leh khashyada, baqlasha, waxbixinta, shirka aan samaynayn, yusaaricuuna fi lkhayraat wahum lahaa saabiquun baa Ilahi subxana wa tacala. Waxay ku tusinaysaa addoonkaas samaynaya jaanis walba ka faa'iidaysanaya waxa wanaagsan qabanaya inuu yahay qof Ilaahay jecel yahay. Waayo qofka Ilaahay jecel yahay waxaa la waafajinayaa camalka ayaa la waafajinaya. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waa kii lahaa: ina min annaasi mafaatiixa lilkhayri maqaaliqa lishar. Dadka waxaa ka mid a kuwa furayaal khayrka u ah, sharkana xidha. Waxaa ka mid a kuwa sharkana fura, khayrkana xidha. Marka waxaa wanaagsanaaday oo khayr yeeshay qofka waxa wanaagsan furayaasha u noqday, ayuu rasuulku salawatullah. Xadiis kale wuxuu ahaa: in Allaha yucطi dunyaa man yuxib waman laa yuxib walaa yucطi aliimaana ila man axab. Xadiidkaasu Xaakim ay wariyeen, waa xadiis saxiixa. Waxa weeyaan inuu markaa qofku dareemo wax badan baad ku helaysaa waxa la yidhaahdo acmaasha wanaagsan aad samaynayso. Halkan warqad baa laga soo qoray, waan iska gudgudbayaa. Waxaynu yar tilmaamaynaa baratanka aan fiicnayn. Waxaa baratanka aan fiicnayn ka mid ah adduunka in lagu baratamo. Intaasoo daarood baan dhisay, intaasoo hantida waa intaa, inta ka gaadh hebel, hebel dhaaf, hebel ka badi. Taas waxa weeyaan ma fiicna. Iyadoo adduunka in laga shaqaysta ay maftuux tahay, wanaagsan tahay, hanti la sameeyo, dhaqaale la sameeyo, laakiin haddana inaad arrintaada ku xidho hebel iska dhici, hebel ka badi, wallahi ma alfaqra akhsha calaykum, faqri idinka biqi maayo rasuulku yidhi, walaakin akhsha calaykum an tubsada calaykum addunya fatanaafasuuha kama tanaafasuuha fatuhlikakum wa ahlakatu. Adduunka inaad ku baratantaan oo sidii kuwii idinka horreeyay ku baratameen oo ku halaagsameen inaad ku halaagsataan baan idinka baqayaa buu rasuulku salawaatu ullahi wasalamu caleyh. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu yidhi: waar haddii Faris iyo Ruum ama la furto maxaad noqon doontaan? Markaase waxay idhaahdeen: amarka Ilahi baan fulaynaa. Dhulka haddii la furto macnaha waxa weye dee khayr badan baa la helayaa. Wuxuu yidhi isagoo markaa tilmaamaya meesha laga diidan yahay baratanka adduunka: tatanaafasuuna uma tataxaasaduuna uma tatadaabaruuna, ayuu rasuulku yidhi. Waad ku baratamaysaan, ka badi hebel ka badi, markaasaa isxaasidaysaan. Baratankaasi markuu yimaado xasad baa imanaya, soo ma aragtid? Taasi waxa weye markaa adduunka ku baratankiisa ma fiicna. Wixii Ilahay ku siiyey ku shaqaysato, iska wada hawshaada. Tanaafuska fasaadinta ummadda dad fara badan baa ka shaqaynaya, u kala dheeranaysa u fasaadin lahaayeen, oo siyaabo kala duwan, kuwa ilxaad faafinaya, qoraal ama oraha ay ku hadlaan, kuwa maxaan ku dhahdaa afkaar kaloo bidcaa faafinaya, kuwa fawaaxishta iyo zinada faafinaya, kuwa liwaadka faafinaya. Anwaac fara badan oo bani aadamka ka mid ah ayaa ku foogan waxaa la yidhaha faafinta, oo laga yaaba inuu kala dheeraynayaan. Taasina wax saxa maaha. Oo Ibliis baa waxaa la yidhaahdaa xadiidka saxiixa ah, Ibliis baa carshiga wuxuu dhigtay badda. Markaasuu ciidamadiisa wuxuu yidhahdaa: waryaala, waxaad yeeshaan foof taga oo dadkii hala lumiyo. Ninba meel buu ka tuura ka dhacaa. Hadhowto maxaad qabatay? Anugu waxaasaan qabtay, waxaasaan qabtay. Meewka adigu ma ficnid, ma weli hawshaadu ma fiicna. Haye haye. Nin baa wuxuu odhanayaa: nin iyo xaaskii ayaan dhex galon, waxaan wado wado wadaba waa kala furay. Anta anta anta, adaa igu bannaan buu ku leeyahay. Shaqadii shaqa fiican baad ka soo baxday, soo ma aragtid? Waxaa tanaafuska madmuumka ah ka mid ah dadka ducaadda ah ee khayrka ka shaqaynaya in khayrkii laysku burburiyo oo layska hor keeno oo tanaafus adduun oo kale uu galo. Arrintaas arrin bannaan maaha. Waxaa la doonayaa khayrka in laga wada shaqeeyo oo qolada kale shaqaynaysa ee meel kale ka shaqaynaysa, adna meel baad ka shaqaynaysaa, aad ku farxayso wanaaggaa ku soo biray iyo wanaaggay gaadheen ee dacwadda diinta ah. Laakiin haddii aad cid inta masaajidkaaga wixii jooga aad ku faraxsan tahay, masaajidka kale aad la dagaalamsan tahay, ama mu'asasadaada mooyaane kale aad la dagaalamayso, tanaafuskaasi wax bannaan maaha. Waxyaabaa la doonaya in laga gudbo oo la tacaawuno oo ummaddu Ay u shaqayso si isku duubni ah. Marka ducaaddu inay ka baraarugaan baa loo bahaya arrinta noocaas oo kalea. Waxyaabaha dhiiri gelinaya waxaa ka mid ah oo qofku markuu la yimaado inuu dhiirado oo helo maaragtay dadaalka noocan oo kale ah, waxaa keenaya waxa laguu ballan qaaday inaad laabta ku hayso. Waxa laguu ballan qaaday maxaad helaysaa? Ballanqaadku dee waa jannadii. Acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan ili arag oo dhegi maqal oo laa bani aadani suuraysan baa meeshaa taalla. Halkaas oo markaa wax kastoo khayr ah oo meel aan bugta iyo baahi iyo gabow iyo wax kasta oo halkan meeshaan amni male, amni oo dhan meel halkaas ku jira. Arrintaas waxay keenaysaa marka qofku hadduu yoolkaa tooganayo oo qalbigiisu halkaa ku xidhan yahay, markaa waddadu way fuudaanaysaa oo wuu dadaalayaa inuu wax qabsado. Waxaa kale oo dhiirigelinta uu ka helaya qofku inuu akhriyo, hadduu dadka wax akhriya yahay, dadkii salafka ahaa iyo siyarkoodii iyo taariikhdoodii, kutubta siyar aclaam nubalaa oo kale, kutubta la qoray ee ka sheekaynaysa raggaa dadaalka iyo diinta jawaanib fara badan ka dadaalay baad u baahanaysaa mar kastaba inaad la noolaato si aad ugu dayato oo aad maaragtay waddadii qaaday aad u qaadid. Waxaa ka mid ah inuu qof ku dadaalo mar kastaba salaamatu sadri, muslimiinta inuu qalbigiisu inuu qalbi fayow yahay. Oo mawduuca waynu ka hadli doonaa, mawduuca dambe insha Allah ka hadli doonaa, in qalbigaaga u fayoobaado ummadda. Oo waxaa lihi Abubakar dadka kama dheerayn bikasrati sawmin walaa bikasrati salaada kama badine, laakiin shay qalbigiisa ku dhacay oo iimaan culus oo qalbigiisa galay oo qalbi wanaagsan oo saafi ah waa waxyaabaha marka lagu kala dheeraynayo. Marka inaad qalbigaaga ka saarto xumaan oo dhan inaad ummadda Ilaahay u hayso, oo waxyaabaha qofka keeni kara ama taxfiis u noqon kara, dhiirigelin u keeni kara. Waxaa keeni karta inuu markuu qiimeeyo qofku xilliga iyo wakhtiga iyo cumriga, inay arrintaas dareen uu yeesho. Oo mar haddaad og tahay wakhti inuu kooban yahay, yar yahay, dee waxaad u baahanaysaa marka ay dadaashid baad u baahanaysaa inuu ka dheeraado wixii cawaa'iq ah. Wax badan baa jidgooye ah oo jidka kuu fadhiisanaya. Fasaadu niya ayaa ka mid ah. Hadday niyadu kaa xumaato, waxyaabaha khatarta wey niyada waa inaad iska hagaajisaa. Waxaa ka mid ah xasadka iyo maaragtay dadka inaad qalbigaaga waxun ugu qaado. Marka qofku inuu niyadiisa mar kastaba hagaajisto oo waxyaabaha insha Allah lagu gaari doono. Inahaasan kusoo gaabinaya. Ilahi waxaan ka rajaynaa subxana wa tacaala inuu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.